Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxa ay sheegayaan in baandhambax looga soo horjeedo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe iyo ciidamada ama dowladda Kenya in maanta halkaasi uu ka dhacay oo dadka magaaladaasi ay isku soo bannaan baxeen. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegay in maanta magaaladaasi uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo caleemasaarkii shalay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah maamulka Jubbaland lagu sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse doorashadii lagu doortay ay dowladda kasoo horjeesatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadkan banaanbaxa dhigayo iskaga kala yimid xaafada ay ka kooban tahay Garbaharey waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan caleemasaarka Axmed Madoobe. Sidoo kale dadkan ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay wafdigii Kenya ka socday ee ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe iyagoo jabiyey amarkii dowladda ee ahaa in diyaaradaha ka imaanaya Nairobi ay soo maraan Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxyadan ayaa ka cabanaya dhib ay sheegeen inay ku hayaan ciidamada dalka Kenya. Aadan Siraad Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dibadbixii maanta ka dhacay Garbaharey.
Waxay dadka aada uga qiraysan yihiin wixii ka dhacay Kismaayo in muddo ahna ka socday faragelinta qaawan ama duulaanka qaawan oo maaragtay dowladda Kenya ay ku hayso qarannimada iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Taas baa waxay keentay inay dadkii bannaan baxaan, shucuurtoodana ay aada u kacsan tahay. Wax hadda ganacsi ah iyo dukaan oo furan ma jiraan. Dadku waxay socdaan waddooyinka waaweyn ee magaalada. Marka waxaa la diidan yahayna waa barnaamijkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo duulaan qaawan oo dowladda Kenya ay samaysay oo maxaan ku rahdaa qarannimada Soomaaliya ay weerar kusoo qaaday. Dhammaan markii ay isbiirsadeen, taabaa waxay kaliftay in shacabkii iyo maamulkii iyo dhammaan bulshadii ay israacaan oo go-aankaas laga hor yimaado.
Aadan Siraad ayaa dhinaca kale sheegay in ka maamul ahaan aysanba aqoonsaneen Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland.
Axmed Madoobe muhiim nooma ahan, muxuu ahaaye, waayo Axmed sharciyadda uu ku yimid oo hadda waa uu isku doortay midaan aqoonsannahay ama guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey laga aqoonsan yahay maahan. Go-aanka ay dowladda ka qaadatay baan annagu dhammaantana ka qabnaa, laakiin waxa aan diidanaha waxay tahay in qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed lagu soo duulo. Gudoomiyihii baarlamaanka Kenya oo shalay mooshinka horgeeyey, muxuu ahaayey, baarlamaanka Kenya oranayay waa in badda Soomaaliya lagu wajaho xaalad ciidan, uu shalay maaragtay waxaan arkay uu ka sameeyay Kismaayo, haddana ay u sabcinayaan, ay raalli ka yihiin, ay fafadhiyaan, mar labaadna ay rajo ka qabaan maaragtay inay sii ahaadaan, ay madaxweyne raadiyaan oo ay hogaanka dalka Soomaaliyeed u sarreeya ay raadiyaan.
Banaanbaxyadan ayaa kusoo aadayay xilli uu sii xumaanaya khilaafka u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda kadib doorasho magaaladaasi ka dhacday oo Axmed Madoobe ku soo baxay, dowladdana taa ay ka biyadiiday iyadoo sheegtay in doorashada aan loo marin waddo sharci ah.
Wararka Jubbaland ayaan ku jirnaa. Munaasabad lagu caleema saarayo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo sheegtay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxay ka socotaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan dhamaystiraya.
Munaasabadda caleemasaarka Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha maamulka Jubbaland ayaa haatan ka socota magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madasha munaasabadda ayaa waxaa ku sugan xubnaha guddiga isbedeldoonka, inkastoo aysan ku sugnayn halka ay munaasabadda ka socoto marti sharaf ka soo qayb gashay ama lagu casuumay intaba. Kaafiye Cabdi Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka garabka isbedeldoonka oo la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa sheegtay in ay munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynayaasha ay haatan si wanaagsan u socoto, iyada oona intaas ku dartay in munaasabadda kadib ay qorsheynayaan in Kismaayo ay ka dhigaan banaanbax looga soo horjeedo caleemasaarkii shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo lagu caleemo saaray Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Caleemasaarkan waa caleemasaarkii waxyaalihii badnaa on qaban jirnay markii uu diiday guddiga doorashada inuu la xaltamo, markuu diiday Axmed Madoobe inuu sameysto doorasho xor iyo xalaala, ayaa waxaan damacnay inaan wax walba uu sameyo inaan cabrun uga dhigno, maadaama uu keligiis meel marin karin. Madaxweynu doortay waa la doornay, haddana si un bay daba socotaa, waa bilcakiskiisii waaye. Mideeda kale, waxaa ka dambeyn doona barnaamijkan caleemasaarka banaanbax lagu diidan yahay caleemasaarkii shalay lagu caleemasaaray.
Idinku inaad wixii Axmed Madoobe sameeya aad samaysaan mooyaane, xal kale ma jiro miya?
Maya, xal kale dowladda federaalka xal noo haysa. Inta dowladda federaalka ay ka keenayso guddigii habraaca doorashooyinka way noo soo dirtay, asagaa la sugaynaa. Hadda madaxweyne maaha, nin waqtigiis ka dhamaaday waaye. Labada waa la caleemasaara. Hadda ka horba waa la wada caleema, waa la wada doortay, baarlamaanka way wada dhisteen, haddana waa la caleemasaaraya insha Allah biillah kariim.
Waxaa sii adkaanaya xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Kismaayo, iyada oo caleemasaarkan uu daba socdo caleemasaar shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, kaas oo lagu caleemo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in aysan aqoonsaneen dhammaan doorashooyinkii ka dhacay Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah oo laga dhagax dhigay xarunta Hargaha iyo Saamaha ee magaalada Muqdisho. Xaruntan maanta ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay waxaa horey ugu shaqaynayey guddigii gurmadka ee qaraxii 14-kii Oktoobar ee dadka badan ay ku dhinteen, kuwa oo muddo sanada ka howlgelayay xaruntan. Dhagaxdhigga xaruntan ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo hal maalin oo qura ay ka harsan tahay, ama maalinta beriiba ay tahay, markii uu dhacay qaraxii ugu weynaa uguna dhimashada badnaa ee dalka ka dhaca, kaas oo dad badan ama in ka badan 500 oo qof ay ku nafwaayeen, tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, dad badan oo kalena weli raqdooda iyo ruuxooda la la'yahay. Maanta waxaa sidoo kale muddo hakad ku jiray isku socodka gaadiidka ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka maamulkaasi waxa uu la qaatay kulamo looga hadlayay dhimista tirada xubnaha baarlamaanka. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo gooni gooni ah oo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa weli taagan ismariwaa u dhexeeya odayaasha iyo madaxda Koonfur Galbeed, kaas oo ku aadan tirada iyo soo xulidda xildhibaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagu ku doodaya in loo daayo tiradii hore mudanayaasha baarlamanka oo ahayd 149 mudane, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu doonayo in laga dhigo 95 xildhibaan oo ah sida uu qorayo dastuurka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ayaa tiro laba jeer ah waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayagoo kala hadlay sidii waxba looga bedeli lahayn 149-ka mudane, walow labadaasi kulanba madaxweynuhu uu ku adkaystay in aan suuragal ahayn lambarkaasi in loo daayo, maadaama uu tilmaamay inay tahay mid aad u fara badan, ayna ku dhaqmi doonaan waxa uu qabo dastuurka Koonfur Galbeed oo ah 95 mudane. Xarunta odayaasha dhaqanka waxaa hadda ka soconaya kulamo albaabada u xiran oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u qaybsan lahaayeen 95-ta mudane, haddii uu ku adkaysto madaxweyne Laftagareen in aan waxba lagu dari karin, walow ay odayaasha dhaqanka weli uu damac kaga jiro kulan saddexaad oo ay la fadhiistaan madaxweyne Laftagareen si ay uga dhaadhicin lahaayeen inuu u daayo codsigooda oo ah 149-ka mudane in laga dhigo baarlamanka Koonfur Galbeed. 95 ayuu dhigayaa dastuurka Koonfur Galbeed, waxaa dheeri ku ah 54 mudane. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Xiisad ka dhalatay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo ciidamo Ahlusuna ka tirsan ay ku xirtay magaalada Gurceel ayaa lagu soo waramayaa magaaladaas inay ka taagan tahay maanta. Waryaheena Liibaan Nuur Xasan haynoo faahfaahiya warkan.
Ciidamo ka amar qaata hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca iyo askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan la qarameeyey ayaa barqanimadii maanta waxay isku rasaaseeyeen gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Israsaaseynta ayaa timid kadib markii askariga ka tirsan ciidamada dowladda oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb uu gaaray magaalada Gurceel gobolka Galgaduud, halkaasi oo muddo ka maqnaa. Warar ay heshay idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna ay qabashada askarigaasi uga gol lahaayeen laba nin oo maalmo ka hor looga xiray degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Raggaas ayaa la sheegay in deegaano hoostaga degmada Balambal ay ka qoriyeen ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna. Askariga ka yimid Dhuusamareeb ee watay gaariga ayaa markii uu gudaha u galay magaalada Gurceel waxay israsaaseyn muddo socotay ku dhex martay isaga iyo ciidamada Ahlu Sunna gudaha magaalada Gurceel, walow aan la soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay israsaaseyntaasi. Muddo kadib ayaa ciidamada Ahlu Sunna waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan askarigaas, wuxuuna haatan ku xiran yahay saldhigga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Ciidamo kale oo ka amar qaata dowladda federaalka oo ku sugan magaalada Gurceel ayaa waxaa la sheegay in ay ka dhiidhiyeen xarigga ay ciidamada Ahlu Sunna u geysteen askarigaasi, islamarkaana xiisad ka dhalatay arrintaasi ayaa ka taagan maanta degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Ciidamo ka goostay Somaliland ayaa ku biiray ciidanka Puntland ee gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelbuh oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolka Sanaag ayaa sheegaya in guutadii 93aad ee ciidanka militariga Somaliland ay kusoo biireen dhanka maamulka Puntland, sida wararka deegaanka ka imaanaya ay sheegayaan. Sawiro uu soo bandhigay telefishinka maamulka Puntland ayaa waxa uu ku sheegay in guutadii 93aad ee ciidanka militariga Somaliland ay si rasmi ah ugu biireen dhanka maamulka Puntland, waxaana TV-ga uu tilmaamay in ciidanka oo markii hore fadhigooda uu ahaa deegaanka Ceelbuh ay calankii Somaliland ay xerada ka tuureen, kadibna ay ku bedeleen calanka maamulka Puntland. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan ay halkaasi kusoo dhaweeyeen ciidanka, islamarkaana uu hogaaminayo Gaashaanle Mustaf Saciid Toor oo taliyo u ahaa ciidanka deegaankaasi ku sugan. Ma jira wax war ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha ciidamada Somaliland ee xaqiijinaya in guutadii 93aad ee ciidankooda ka tirsanaa, kuwaasi oo fariisimo ku lahaa deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag, ay ku biireen dhanka maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soconayeen qorshayaal ciidamo Puntland iyo kuwa Somaliland ah oo ay isku horfadhiyeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidankan ayaa qayb ka noqonaya ciidamada militariga Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo goosanayay dhanka Somaliland, islamarkaana ku biirayay maamulka Puntland.
Hiiraan haddaanu eegnana, webiga Shabeelle ayaa ku fatahay tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in biyaha webigu ay qaadeen dalagyada dadka beeraleyda ay beerteen. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaan inoo soo diray.
Roobab xoogan oo mihigaana soconayay muddo ka badan 4 saacadood oo toos ah ayaa habeenkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadaba ayaa saameyn ballaaran waxa uu ku yeeshay dadka beeralayda ay ku dhaqan tuulooyinka Caloolacad, Gambarlaabe, Hoyi, Jiile Gaduuda, dhanka koonfur ka xiga magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a beeralayda ayaa ii sheegay in matoorada qaarkood ay biyuhu la tageen webiga Shabeelle.
Waxay dhibaato inoo geysteen dalagii aan beeranay oo galley leh, oo misige leh, oo yaanyo leh, oo barbarooni leh, oo basbaas leh, oo bisiga yaryarey leh. Intaas khaysaane ayaa inoo geystay. Ilaah baa mahadda leh. Intaas khaysaane ayaa inoo geystay wadan. 50% wubay galaan, 50% waa laga soo bixi. Nacam, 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 aad iyo aad, aad iyo aad. Dalagii ay ku noolaayeen ama ay tirsanayeen ama dalka kusoo gali lahay oo galley, yaanyo oo khudaar oo dalka soo galaysa, barbarooni khudaar oo dalka soo galaysa, waxaasaan kuushaa waxaan dalka soo galay oo dalka looga nacfinay waay. Xaaladda noo qorsheeyo kulli ilaah baan baryayna ilaahay haddii.
Roobabkii habeenkii xalay ka da'ay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa baqdin xoog leh wuxuu ku abuuray dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, iyo dadka qaar ay bilaabeen agabkooda inay xirxirtaan si ay ugu badbaadaan halista ka dhalan karta fatahaad uu sameeyo biyaha webiga Shabeelle. Cismaan Hadal Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayuu ahaa oo inoo soo diray war ku saabsan roobab mahiigaan ah oo ka da'ay gobolka Hiiraan. Warka duhur ee KNN ayaadna weli la socotaan.
Dowladda Jabaan ayaa tobanaan kun oo askari iyo shaqaalaheeda gurmadka deg dega ah waxay geysay meelo ay sida daran ugu dhufatay duufaantii ay ku dhinteen 18-ka qof. Duufaantan Hagibis magaceeda la yidhaahdo ayaa daadad ka dhigtay ama daadad dhigtay koonfurta magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan, waxayna u jihaysatay waqooyiga iyadoo biyo badan wadata. Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dowladda, waxaa 13 qof ayaa ilaa hadda raqdooda iyo ruuxooda la la'yahay. Biyo ayaa go'doomiyey saldhigga ugu caansan ee tareenada dalka Jabaan. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaana soo samata bixinaya dad ay biyuhu guryaha ugu galeen. Ciidamo milatari ah oo tiradu gaarayso 27,000 iyo shaqaalaha gurmadka deg dega ah ayaa la geeyey goobaha duufaantu ay saameynta adag ku reebtay, waxaana dadka u daadgureynayaan xarumaha gurmadka deg dega ah ee loogu fidanayo oo magaalada bannaankeeda ah.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegay weerarka fulinimada ah ee lagu qaaday markab saliidda qaada oo ay Tehraan leedahay loo adeegsaday gantaal, Iiraanna ay jawaab kulul ka bixin doonto. Wakaalada wararka ee Iiraan IRNA oo soo xigatay afhayeenka xukuumadda Tehraan Cali Rabiic ayaa sheegtay markabka weerarka loo geystay ee Saabit in uu marayay Jimcihii biyaha dalka Sacuudi Carabiya. Wixii ka dambeeyey bishii Meey ee sanadkan waxaa gobolka ka dhacaya weeraro loo geysanayay maraakiibta saliidda qaada oo ay leeyihiin wadamo kala duwan. Iiraan waxaa kale oo ay sheegtay in ay baaritaanka ay ku wado weerarkaasi uu gabagaba marayo, natiijada kasoo baxda iyada oo ka duuleysana ciddii weerarkaasi ka dambeysay ay jawaab waafi ah siin doonto. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga Iiraan waxa uu sheegay in ay hayaan muuqaal muujinaya weerarkaasi sida uu dhacay, iyada oo muuqaalka lagu arkayo laba gantaal oo markabka lala beegsaday.